Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururada haweenka, xubno ka socday Turkida iyo qaybaha bulshada ku nool caasimada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay isdhexgalka bulshada oo xalay lagu qabtay xarunta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Suugaan, baraarujin wadaniyad, ciyaaraha barbaarta gaashaaman iyo riwaayad hooga tusaaleyn u ah sida beeraha loo abuuro, miraha laga soo gooyana loo cuno ayaa madasha lagu soo bandhigay. Gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Muumin Maxamed ayaa bidhaamiyey dhinacyada horumarka ee ka jira degmadaasi.
Oo waxyaabo kala duwan lagu baro haddii ay ahaan lahayd arrimaha bulshada iyo amniga intaba. Waxaa caawa farxad inoo ah marka inaan xafladan qiimaha badan inagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa runtii.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankiisa ka waramay madasha.
Salaale kadib, mudane wasiir, mudane ali marwooyin, sidaad ka warqabtaan maalmahan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo, waxaa ka socday xaflado runtii aad iyo aad loo soo agaasimay oo degmooyinka gobolka ka dhacayo oo ku saabsan isdhexgalka bulshada looga hadlayo oo laysku wacyigelinayo arrimaha nabadgelyada, nadaafadda, bixinta cashuuraha, arrimahaas oo ah arrimo isku wada xiran oo gibigoo taabanayo sidii magaaladan ay yacni maqaamkeedu u soo cesho lahayd, horumarna ay ku gaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan. Caawa xafladan qiimaha badanna waxay ka mid tahay, mudane wasiir, xafladahaas ka socday gobolka Banaadir mid ka mid ah degmada Waaberi. Waan u mahad celinayaa iyo maamulkeeda.
Kooxda ciyaarta kubadda cagta degmada Waaberi oo ku guuleysatay koobka ciyaaraha degmooyinka fuusalka ayaa la guddoonsiiyey koobkii ciyaaraha fuusalka, iyadoona shahaadooyin la siiyey ardayda xirfadaha harqaanka iyo kombiyuutarka ka bartay xarunta degmada Waaberi. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Odowa ayaa dhankiisa ka waramay madasha.
Iyo maamulka gobolka Banaadir aan aad iyo aad ugu mahad celiyo isxilqaanka mas'uuliyadda ay iska saareen arrimaha ku saabsan isdhexgalka bulshada, sidoo kalena la shaqaynta hay'adaha amniga ee booliska iyo nabad sugidda. Aad iyo aad waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa ciidamada ilaalinta deegaanka ee nadaafadda magaalada kor u qaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed oon fariin u faro halkan degmada Waaberi uga faro: annadaafatu min aliimaan. Markii aan yarayn oo iskoolka nala geeyey ilaa hadda maantana qof walba oo iskoolka la geeyaa looga bilaabaa. Waxaa la yidhahdaa annadaafatu min aliimaan ama annadaafatu shatru liimaan la dhihi jiray. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aada guryaha gudahooda ay u fiican yihiin, laakiin jidka oo dadka ka dhexeeya, meelaha serviceka loogu talagalay ee dadka ka dhexeeya, waxaad moodaa weli inaanaan mas'uuliyad weyn iska saarin. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey in iimaanku uu badan yahay, ayna ka mid tahay imaadatul adaa cani dariiq, inaad jidka ka qaaddo dhibka ay ka mid tahay kuwa ugu yaryar.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.